Waxaa curtayadii diilo hor leh oo shamaca u daaraysa rajada ah in Somalilan yeelato hal ciidankaasi oo dhisan aqoon ahaan, cudud ahaan iyo sidoo kale saanad ahaan.
Warwar kama qabo inaynu dhisi doonno ciidan taya leh haddii aynu isku darno waayo aragnimada iyo aqoonta dhallinyarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidanka qaranku waa tiirka ugu muhiimsan jiritaanka qarankeenna, waxaana la gaadhay xilligii aynu xoojin lahayn awooddiisa, tayadiisa iyo sharaftiisa.
Kumannaan askari oo si heer sare ah loo carbiyey, boqolaal gaadiidka gaashaaman ah, saanaddii iyo sidoo kale sahankoodii oo wada socdaa waa tan uu xoogga saaray taliyaha guuda ciidanka qaranka Somalilan, Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug. Dhismaha iyo cududda midaysan ee ciidanka qaranka Somalilan oo qayb muhiima ka ahayd ballanqaadkii madaxweynaha cusub ee Somalilan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Dal kasta oo dunida ka mid ah haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidankiisa qaranka. Waxaan ku dhashay, kuna koray, kuna barbaaray guri askari. Waxaan ogahay duruufaha qoysaska ciidanka. Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somalilan. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka. Waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaana ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne.
Waxaa xusid mudan hoggaamintooda, dhiirigelintooda iyo sidoo kale koruqaadista mooraalkooda dartiis in taliyaha guud ee ciidanka militarigu, Nimcaan Yuusuf Cismaan, uu maalmo badan ku sugnaado, islamarkaasina u guuro jiidaha hore ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan furimaha Cerigaabo, Buqdharkayn iyo sidoo kale dhulkii lagu ballamay xasilintooda, taasi oo muujinaysa sida ay heeganka ugu tahay xukuumadda Somalilan in ciidanka laga dhigo kuwa u taagan difaaca qaranka. Saraakiisha ciidamada Somalilan oo ah geesiyaal naftooda hurayaala ayaa qaadaya tallaabooyin lagu suulinayo ciidan beeleedka looguna beddelayo ciidan qaran, waxaana ay hadda ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay midnimada iyo qarannimada buuxda. Ciidanka qaranka Somalilan waa tiirka ugu weyn ee difaaca qarannimada, xasilinta iyo jiritaanka dowladnimada Jamhuuriyadda Somalilan. Tan iyo aasaaskiisii waxa uu soo maray ciidanku marxalado kala duwan oo ka dhan ahaa dhismaha, abaabulka, tababarka iyo tayaynta, iyagoo maanta noqday ciidan heer qarana oo si buuxda u shaqeeya. Ciidanka qaranka Somalilan waxaa si rasmiya loo aasaasay sannadkii 1994-tii, kadib markii dalka lagu xoreeyey dagaalkii sokeeye ee burburiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Markii ay Somalilan ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii, waxaa mudnaanta koowaad la siiyey dhismaha ciidan qaran oo suga amniga gudaha iyo sidoo kale difaaca xuduudaha. Haddaba dhibaatooyin sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Sanaag iyo sidoo kale Saraar waxaa ka dhashay ciidan beeleedyo. Hase yeeshee dowladdu waxay qaaday dadaallo lagu midaynayo laguna qaramaynayo ciidamadaas si loo helo ciidan nidaam dowladeed leh.
Madaxweyne, halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad Ee ciidankii aynu qaramaynay, sidii aad go'aan ku soo saartay in la qarameeyo ciidankii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka barbar joogay muddadii uu ku jiray jiidda hore ee difaaca qaranka ay ku sugnaayeen, ee loogu abaalguday inay la xuquuq la noqdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa ku sugan dufcaddii koowaad. Dufcadda koowaad waxay ka koobnayd dugsiga Sheekh, dugsiga Bixin. Qaybtii koowaad oo halkan ku sugan ayaannu maanta, madaxweyne, u furaynaa, muxuu ahaye, tababarkii. Madaxweyne, sidaad ka muuqata, ciidanka halkan joogaa maanta waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waxay ugu suntanaayeen faamil gaara ama cid gaaray ugu suntanaayeen oo ay u joogeen jiidda, laakiin maanta halkan waxay ugu sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku noqon doonaan iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland, garabkooda uu suran yahay calaamaddii ciidanka qaranku, furumihii marka hore ay ku jireen iyagoo bilaa xuquuqa. Madaxweyne, weli waxaa hadhay gobolka Sool, Togdheer iyo dhammaan gobolka Saraar. Ciidankii madaniga ahaa waynu u soconnaa, weli maynaan gaadhin. Iminka waxa weeyaan ciidankan horteenna joogaa waa ciidankii laga soo qarameeyey gobolka Sanaag qayb ka mida, qaybta kalena ay joogto dugsiga Bixin.
Haddaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland oo ay wehelinayaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale Saraar, waxaana ay xoogga saareen qaramaynta ciidamada madaniga ah, taasi oo ay ka soo dhalaaleen islamarkaasina soo gebagabeeyeen. Waxaa taliska ciidanka qaranka Somaliland oo kaashanaya mas-uuliyiinta wasiirrada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland uu diiradda saaray isu keenidda kooxaha hubaysan ee ciidan beeleedka, iyadoo markaasi lagu samaynayo hubka dhigis. Waxaana la qarameeyey ciidankii iyo gaadiidkii iyo hubkii ugu tirada badnaa, iyadoo dugsiyada tababarka lagu shubay ciidan beeleedyo tiro badan, kuwaasi oo uu hadda tababarku u socdo. Waxaana sidoo kale gaadiidkii ciidan beeleedka la wareegay ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo laga masaxay dhammaanba astaamihii muujinayay ciidan beeleedka, islamarkaasina lagu buufiyey astaamaha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana uu sidoo kale ciidanka qaranku la wareegay guud ahaanba hubkii abid ugu badnaa taariikhda ee ku jiray gacanta shacabka gobolka Sanaag iyo sidoo kale Saraar iyo qaybo ka mida gobolka Sool. Waxaana dhinaca kale furimihii laga qaaday ciidan beeleedyada lagu beddelay ciidanka qaranka Somaliland oo ilaa haatan ku sugan, taasi oo bulshada gobolladaasi ku abuurtay kalsooni badan, maadaama uu meesha ka baxay ciidan beeleedkii shacabka ahaa ee hubaysnaa. Waxaa kaloo ciidanka qaranku guula ka soo hooya muddadaasi ay socotay qaramaynta madanigu weerarro ay soo qaadeen jabhadda SSC iyo sidoo kale maamulka Soomaaliya oo iskaashanaya. Weerarradaasi gaadmada ah oo ay ku soo qaadeen shacab xoolo dhaqato ah ayay ciidanka qaranka Somaliland ka soo hooyeen guulo la taaban karo. Waxaana ugu dambeeyey weerar ay ku soo qaadeen deegaan u dhow Cerigaabo, halkaasi oo ay ciidanka qaranka kala kulmeen dhurbaaxo adag, islamarkaasina ay gacanta ciidanka qaranka ku dhigeen maxaabiis, gaadiid iyo sidoo kale hub. Dhinaca kale isaguna waxaa ka socday diiwaangelinta ciidamada qaranka oo loo diiwaan gelinayo hab dhijitaalka casriga ah, taasi oo meesha ka saaraysa musuqmaasuqa iyo sidoo kale waxaa loo yaqaanno caaglaha. Waxaana bilihii ugu dambeeyey dugsiyada tababarka saacadba saacadda ka dambaysa ku sii qulqulaya ciidamo lagu tababarayo, kuwaasi oo si toosa uga mid noqon doona ciidanka qaranka Somaliland. Si kasta ha ahaatee, ciidanka qaranka Somaliland waa mid ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee dhismaha dawladnimada, waxaana uu soo maray marxalado adag, balse maanta waxa uu taagan yahay halkii ugu heerka sarraysay, isagoona leh dhismo ciidan oo midaysan, hoggaan karti leh iyo kalsooni bulsho. Taariikhda ciidankani waa mid ku salaysan geesinimo, halgan iyo hufnaan, taasi oo mustaqbalka u sii ifinaysa in ciidanka qaranku ahaado tiirka ugu weyne qarannimada Somaliland. Haddaba.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxanuug, ayaa ah sarkaal ka soo dhalaalay mas-uuliyaddii xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacabku u igmaday, waxaana uu isku waday muddadaasi shaqo culus sida qaramaynta ciidanka madaniga ah, sugidda difaaca dalka haddii ay noqoto gudaha iyo bannaankaba. Sidoo kale muddadaasi kooban ee uu taliya Nimcaan gacanta ku hayay ciidanka qaranka Somaliland, waxa ay ku tallaabsadeen guulo la taaban karo, isla markaasina bulshada Somaliland ay aad ugu faraxday.